Wiiluu dhalay hogaamiyihii hore ee waddanka Liibiya Mucamar al Khadaafi ayaa isku diiwaan geliyey inuu noqdo musharax madaxweyne doorashada la filayo inay waddankaasi ka qabsoonto bisha Disembar, sida uu u sheegay warbaahinta sarkaal ka tirsan guddida doorashooyinka Liibiya. Sayf al Islaam Khadaafi ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka ugu caansan ee la filayo inay u tartamaan xilka madaxweynenimada Liibiya, iyadoo sidoo kale liiskan ay ku jiraan taliyaha dhanka milatariga ee howlgabka ah Khaliifa Xaftar, ra'iisul wasaare Cabdulxamiid Aldabiibah iyo afhayeenka baarlamaanka Aguila Saalax. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey wiilka Khadaafi, kaasi oo ku labisan khamiis dhaqameed bunni ah iyo cimaamad, islamarkaana leh gadh cawl ah oo xidhan muraayad. Guddida doorashooyinka Liibiya waxay sheegeen inuu iska diiwaangeliyey xilli uu dokumentiyadiisa ku saxeexayay xarunta diiwaangelinta ee magaalada Sabxa oo ku taalla koonfurta. Warbaahinta caalamiga ahi waxa ay ku warantay inkastoo taageerada dadweynuhu ay haatan ku kala firarsan tahay kooxaha Liibiya iskaga soo horjeeda iyo quwadaha shisheeye, haddana doorashada la filayo 24-ka Disembar loo dejiyey shuruucdii iyo jadwalkii ay raaci lahayd, walow kooxuhu ay iska soo horjeedaan islamarkaasina uu u dhexeeyo muran. Shir ballaadhan oo maalintii Jimcihii ka dhacay magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska ayaa la isku raacay in la cunaqabateeyo cid kasta oo carqaladaysa amaba hor istaagto codbixinta, balse weli ma jirto wax heshiisa oo ku saabsan xeerarka lagu maamulayo cidda awoodda u leh inayse soo sharaxdo. Kadib kacdoonkii dadweynaha Liibiya sannadkii 2011-kii, NATO ayaa xukunka ka tuurtay madaxweyne Mucamar al Khadaafi, taasi oo horseeday qalalaase iyo rabshado ka dhaca Liibiya muddo 10 sano ah, iyadoo Sayf al Islaam, waa wiilka uu dhalay Mucamar al Khadaafiya, lagu xasuusto inuu ka mid ahaa dadkii ugu awoodda badnaa taliskii aabbihii, kaas oo la saadaalinayo inay ku adkaan doonto inuu abaabulo taageero la mid ah kuwii ay sida weyn u haysteen ka hor intii aan xukunka laga tuurin aabbihii. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.